Dhiiggoodaa diidaysaa iyo dulmiga.
Miyuu waalan yahay?
Intaas unbaa sheegay.
Dee eeg abti, eeg, waxaad mar dhowto aynu ka hadlaynay, war wixii dhacay maxaa wax loogu qaadan waayey? Anigu wixii dhacay ee Siyaad Barre lala maray yaa wax ku qaatay.
Xaqiiq wey.
Markaa kuwa naga dambeeya inay baaba'aan yaan uga digaya.
Midda
Ilaa annagaa nala baabiiyey, anigaa ka sarfayfay dee. Anaa ka badbaaday. Marka kuwanna in been lagu propaganda lagu kiciyo, ila propagandana lagu kiciyey.
Suldaan, raggaa waayeelka maanta hawshaa wadaa. Aaladan maanta haysata hadday jir leh.
Wallaahi inaan lala dagaalameen, oo bilaahi Siyaad lala dagaalameen, oo tollaahi lala dagaalameen.
Lama taga.
Waayo dhegtaa wax naloogu sheegi jiray beena.
Beena. Maanta waa ujeedaa, kheeryadii baa laisu jeedaa, kii dubiyaa wuxuu leeyahay baaqa wax ku baxday.
Bal ka waran.
Dadka saasa loo baa dadkii dhalinyarada loo ujeeda.
Egeg egeg, oday yaroo iyaga ahaayo Xasan Dalab loonjo taajir ahaayo dee ina Biixi maalintuu qabsadayba buurta kala jeexan uu ka qaaday ayaa wuxuu yidhi waxaan ka dhisayaa madaxtooye. Geel buu ku abuura uu leeyahay isagu, dee madaxtooye kamuu dhisan, isagaa qaatay, ka qaatay ninka dhulkii.
Madaxtooyadii beena marka.
Dee ma jirtee. Imikana wuxuu yidhi siduu u qaato nimankan ganacsatada ee tuugtaa uga iibiyo ayuu yidhi bilic baanu samaynayna, dhir baanu hadda way gubanaysaaba, in yar baa u hadhay in Hargeysa gubato. Markaasuu leeyahay dhir baan ka abuuraya.
Fiiri.
Ikhyaaliga lagu nooliye ka war.
Shalay lacag baa lagu burburiyey, mid baa lagu dhisay, mid baa lagu burburinaya. Alla baa dadka lagu ciyaaraya.
Bal ka war.
Mid dadkaa fiira, ninka hadlayay quruxda ka muuqatay, dhalinyaro agtaagna waxay dhaheen shaqa la'aan baa la baabiisay, lacagta lagu burburiyay maa shaqada lagu abuuro.
Waa runtii.
Dhalinyaro la hadlaysay.
Waa run.
Markaas maya, way imaanaysaa, waa idin qurxday oo maxaa qurux?
Maxaa qurax? Dhir baan ku beerayaa buu kuleeyahy, waaba ololaysaa, in yar buu hadhay inta oorfureen soo gelayay.
Wallahi sultaan, hal baa kuu sheegaya, dadka reer waqooyi, weliba reer Hargeysa iyo dadka reer Sheekh taariikh baa qorantayo dadka Soomaaliyeed qiimo weyn bay ugu fadhiyeen, laakiin maanta waxaa qorantay aaladii baa si la helay, waaba lais ogaadayba.
Waa runta.
Dadkaaba miyirba qabaa.
Wallaahi waa abtiyow, miyaad aragtay nimankii reer koonfureedka ahaa? Waraa waree waqooyiga, war waxaan inoo keenina wuxuu muwa caqliganaya hayaa. War waxa ma doonayne, hanaga joogeen Hargeysa.
Dadkaan miyir ma qabaan yaa akhi, dadkaan miyir ma qabaan baa laleeyahay.
Wallaahi waan qoslaa raaxe markaan dhegeystaa, maogte.
Dadka kale.
Waraa Laascaanood ma hooyadaada, ma hooyadaala, hooyadaabaa le, way yaaban yihiin de, ila waa dad soo gubtay.
Waa dad soo gurtay.
Oo garanaya. Eeg imika waxa weeye reer aan isa soo dilina ma jiro, waxa lagu soo gunaanaday in biyaa la wada cabo. Haddii wax la wada yeelan karana la wada yeesho, haddii kale nin waliba meesha iska talayo.
Buufada marqi lagu cabo, nin walba waa soo xiiqay.
Waa soo xiiqiniyo.
Ninkaas marka halkaas joogaa wuxuu leeyahay ilaa Boosaaso.
Abaayo boosaasadaadaba wasle, war mooyadii baa ku bugta oo cayn baxaysa dee.
Marka maanta waktiga la joogo, ilbaxnimada la joogo, wax walba waktiga hore maaragtay been baa laisu akri jiray, gabayo beenaa la akri jiray, guugaa baa la akri jiray, laakiin maanta waa life, Burco lagaa daawanaya, Oog baa lagaa daawanaya, Lascara lagaa daawanaya, sultan Baargaal baa lagaa daawanaya.
Dee waniga kule ilaahii aaladan waan anigu waxaan idhahdaa, waayo abtiyow dhowr iyo 20 sannadood baan raadinayay meelaan dadka wax uga sheego, oo waanu dee markaanu wada hadalle caadi u wada sheekaysano waanu isku baaba'naa, saa mid walbana la kala qabtaa.
Maanta marka runta taalla meesha taalla
Aaladdan waxay soo geliyey, aaladdan waxay soo geliyey oo ay aaladuhu ka bilaabmeen WhatsAppyada, soo ma xasuusatid?
Aad iyo aad.
WhatsAppkan socod barasho ayaan golayaasha golaha guud ee Habar Jeclaan soo fadhiista. Saa ilaahay baan ku dhaartay, caqligu waa gubtay, waanu is wada dilnay. Markaasaa waxaan ku yidhi ballan waxaan idinku qaaday public inaynu ka wada hadallo, ila barefa diidee.
Hadda hoos hoos baynu hadlaynaa, korkor baa loo wada.
Waa haa walle dhaar baanu. Markaasaa kuwii aanu ka wada hadlaynay ee iga soo hor jeeday yaa ninin igu soo dhuntay iminka. Warniyo waad naga horraysaa, waxaanaad noo soo sheegaysay waa caynkan. Iminka Faysal Cabdi Bootan cid baan isu xignaa. Markii uu dhaawacmee la qaaday ee uu soo noqday ee Hargeysa soo maray ee hilib iyo bariiska salomadooda ugu karinaysay ayaan ku idhi wallaahi oo bilaahi intan la hadlay, Faysalo, haddaad tagto Dhulbaanta ama uu ku dilaya ama uu ku qabanaya. Wallaahi waan u dhaartay, aaladdanna waan ka dhex dhaartay.
Dulmigaa ka harbaatay, Ilaahay baa kaa badbaadiyay.
Ha, haddaad ka kacday Ilaahay, haddaad garanayso ha ku soo noqon. Wii maqli waay ya.
Haddaa ninkii garanaya, ninkii weyne wuu garanaya, laakiin naf malageed galay, qofkiisa qof laga caqli badiyey baa maanta haligmaya.
Ah, aad baad umahadsan tahay abti, aad.
Suldaan, ninka 1500, 6000, 2000 oo dhalinyarada wiilasha meel ku sheegino, maanta weli wiilkiis la gurayo, wallahi
25-kii bisha Agost, 25 Agost, miyaad ka amban?
Maya, waa
Dagaalkii dhacay reer Colosto waxay qortay 1006. Hadda waa dagaalkaa keliya.
Dhiiggeedii baa qoyan, ka war, dadkiina waa weli waa la guraya.
Eeg, 1006-daasi meel allaale meel lagu sheega la garan maayo. Waxaanay u badnaayeen carruurtii yaryarada lasoo raafay ee dee Burco iyo Hargeysa laga soo gurayay ee 12 jirada ahaa.
Alla dadku qiimo darana, alla dadku qiimo darana.
Marka aad baan kuu salaamaya abti.
Aad baa kuu salaamay Sultaan, Ilaahay garabkaaga galo.
Giddigeen ba abti.
Wanaagsan.
Ma waa wacyigelinayna, waa ka wada wacyigelinayna inagu.
Ilaahay kuu guuleeyo, Ilaahay kuu
Aamiin, giddigeen maasha Allah. Mahigaan baan soo qabanaya, sug. Mahigaan, mahigaan, isugi sugaadaan, mahigaan baa kaa horeeye. Hallow.
Assalaamu calaykum Suldaan, aad baan ku salaamay.
Calaykum assalaam waraxma.
Suldaan, dhowr yaroo qodob baan yara taataabanaya, ma badinaya, waan soo gaabinaya.
Waay adeer.
Waxaa jirta Etoobiya, dowladda Etoobiya waxay diyaarinaysaa mission ay Soomaaliya oo dhan ku qabsato. Caalamka oo dhan baa ku yidhi, war maxaa idinkoo baddaa dheere Soomaaliya oo dhan haysta, maxaa idin bad tiray? Cawaan baa tiini, Seylac la wareega oo Lughaye la wareega oo inta idin dhow dhan la wareega. Markaa ta hore, tii hore Berberana dee waa tii 50% loo saxeexay, kala badh la wareegeen, boqolkiiba dhowr iyo konton baa loo saxeexay. Oo dee cawaankii markii dadkii hore cawaanka meesha xukuumaddii hore Kulmiyaa u saxeexday ee meesha ka talinaysay. Marka waxa meesha ku jirta, Etoobiya meeshan bay diyaarinaysaa ummadda ugu soo duusho. Marka Soomaali maanta midun baa kala badbaadin karta, siba gobollada waqooyi. Gobollada waqooyi dagaalaa ka dhacaya ba'an oo lagu riiqmo. Dagaaladaasuna wuxuunbay noqonayaa nin gurigiisa ku dagaalamayo, xaq ku dagaalamaya, sidaa Dhulbaanto oo kale iyo Garxajis, iyo nin meel kale intuu ka yimid soo duulay ayuunbaa isdilaya. Munaafiq iyo muumin baa ku munaafiq iyo muumin baa ku dhimanaya, oo nina gurigiisii ku dagaalamaya, nina meel ka baxsan gurigiisii uu tagayo, duulimaad ku noqonayo, ku dagaalamaya. Mid keliya u taalla salaadiinta sheegta, salaadiintan Isaaq, mid keliya u taalla inay runta intay ka hadlaan joojiyaan dagaaladan ay wadaan ee ay abaabulayaan dad caama ah oo wax magarata ah. Ninkii dadkan iyo askartan baabiiyeyna, ragganna xakabad lasoo saaro oo laga daba tago oo la yidhaahdo, adigu haddii aad ummadii baabiisay, kuwan iminka joogana nafuma haysid, kuwii hore la qabtay 400 ahaana aad leedahay ha la laayo. Adeer, haddaana dan ka lahayn, annagaa dadka iyaga dan ka leh. Dadka iyaga wixii aad qabatayna, wixii aad adigu dhinaca kale Dhubaanta ka haysana noo soo dhigi, aanu dadka iyagaa la haysto aan kusoo furanay. Dagaaladana dee anagu dhul dad dhul ay leeyihiin ma doonayno inaanu qabsanay. Adeer, wax naga soo gelayaan jirinba dhul aanaanu lahayn duulimaadkiisii faraha kala bax in ay yidhaahdaan oo caqligu shaqeeyaa wanaagsan. Soomaalina waxaa leeyahay, war Etoobiyaan baa idinku soo socda. Markaase lagu kala badbaadi karay Soomaalida, ay Soomaalidu u kala badbaadi kartaa ama waqooyigu waxa weeye in reer kastaaba dhulkiisa la yidhaahdo isagu ha u madax banaanaado, ciddii wax la sheergaraynayo isagay u taalla. Sidaa Gaalkacayo lagu kala qaybsan yahay, ta keliya Isaaq maanta gudihiisa ku kala badbaadi karana wataa. Tan kale, guddiga Garxajis baan usoo noqonaya. Iminka Somaliland madaxeeda lacag balaayiin doolara caalamka oo dhan laga soo qaato, Isaaqna waxba lagama geliyo. Daaro inta hartiya la taalana waxba lagama geliyo. Afar siyaasiyo imaanla-ba oo lacagtaa urursada oo cuno oo nuuga. Dadkii camal la'aan baa wada waashay rag iyo waxaan ku yidhi dhibaatooyin midhan baa dadkii waddanka jooga ku wada furan, iyo maciishad barar iyo nolol aan caadi ahayn bay ku jiraan oon Ilaahay ugu talagelin. Sababtaa Ilaahay uguma talagelin ba dadku foqora inay adduunyada ku noolaadaane. Waxaa loogu talagalay in dhaqaala Ilahay in laiskugu qaybiyo oo seke la bixiyo oo dadku ay caadi wada noolaadaan buu Ilahay ugu talagalay. Tii baa meesha ka baxday. Dee Ilaahayna wuxuu yidhi dowlad samaysta oo system idinka dambeeya samaysta oo Mid bilaa naxariisa meeshii la wareegay, ummadii nacfi iyo nolol toona kuma haysto ummaddu. Afkuunbay ummad ka yihiin, laakiin hoosta dee dadkii kama noola. Marka waxaan leeyahay ragga dadka u dagaalamaya qiyamka ummadda ee isla ummadiinan mustaqbalkeeda masiirigaa meel ku tiiriya. Ninka hunguri u shaqaysanaya, Soomaalida waxaa ku maamaadaa nina maalin, nina maalin ka fikir, nina mustaqbal ka fikir ba yidhahda. Ninka maalinta ka fikira waa ninka xoogaa la siinaya lacag oo masiirkiisa iibsanaya. Adduunyada kaasaa nagu nacay buu leeyahay Hitler ninkii la odhan jiray. Ninka hunguri ka shaqaynaya ee waddankiisa basaasayaan ugu nacay buu adduunyada. Marka nina mustaqbal ka fikiro, dee ninka aan lacag qaadanahayna masiir ka fikiraya, mustaqbal buu ka fikira, ilmihiisa ama caruurtiisa waxa ku noolaato ka fikira. Marka waxaan leeyahay ku jiran Garxajis ee saa u wareegaysa ee carabka dhulka marinaysa, war nin raggan aad kibirka ugu dul tagteen ee buurta saaran iskaga soo tagay, aanay idin soo rasaaseen, idin soo layne. Raggan mustaqbalka ummadooda iyo dadkooda camalaantu hayso iyo dhaqaalaha la leexsaday